Munaasabaddan oo nuxurkeedu ahaa laba weji oo kala ahaa in lagu soo gebagabeeyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mashruuc qaatay 6 bilood oo lagu leylinayay in ka badan 125 arday oo hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco ay bartay xirfado tiro iyo noocyo badan oo loogu tala galay in shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarada gobolka Togdheer, iyo weliba in hay-adda ILO ay ku daahfurto dhaqaale kaba ay u jaangoysay inay ku caawiso dhallinyarada khataraha u nugul ee gobolka Togdheer si ay ganacsi ugu samaystaan ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadoona ay goobjoog ka ahaayeen madaxda heer gobol iyo madaxda heer degmo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa ugu horrayn waxaa ka hadlay agaasimaha gobollada bari ee hay-adda Havoyoco Ibraahim Xariir, waxaana uu Ibraahim Xariir ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan lagu badbaadinayay dhallinyarada magaalada Burco. Waxa uu xusay Ibraahim Xariir in dhallinyarada badbaadintooda ay kala shaqeeyeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, isla markaana ay mahadcelin iyo abaalgud u hayaan. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba ayaa isna xusay inuu jeclaa inuu arko in dhallinyaradaasi aqoontooda iyo xirfadooda halkaasi laga sii wado, balse may dhicin buu yidhi, laakiin intan ay maanta barteen buu yidhi dhallinyaradaasi wax weyn ayay ka tari doontaa dhismaha noloshooda dambe. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab waxa uu u mahadceliyey hay-adaha Havoyoco iyo ILO iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruucan. Sarkaal sare oo u hadlayey hay-adda ILO ayaa isna xusay in hay-adda ILO gabagabada barnaamijkan oo afka qalaad loogu yeero Youth at Risk ay ku bixinayaan lacag ay ugu tala galeen dhallinyaradaasi inay nolol cusub ku bilaabaan islamarkaana ay ku shaqaystaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Toor isna ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco islamarkaana ka mid ahaa dadkii kaalinta muuqata ku lahaa taabagalka mashruucan ayaa isna hadallo waano ah u soo jeediyey dhallinyaradaasi. Mid ka mid a dhallinyaradaasi maanta loo qabtay munaasabadaasi lagu soo gabagabaynayey barashada xirfadahooda ayaa isna qiray inay ka guulaysteen noloshii hore, isagoo sii sharaxaya ujeeddadiisa noloshii hore ayaa ku sifeeyey mid wehel u ahayd khatar, xilliganna ay ka tashan doonaan aayahooda dambe. Hoggaanka tababarada ciidamada booliska qarankan Somaliland Siciid iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna mashruucan ku tilmaamay mid taageerayay nabadgelyada. Shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom oo iyaguna taageero ku leh mashruucan lagu badbaadinayay dhallinyarada Burco ee dayacnayd ayaa iyaguna uga digay dhallinyaradaasi inay khasaare nololeed dib u bilaabaan, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay dhisaan noloshooda dambe. 125-kan arday ee maanta laga sugayo in ay bilaabaan nolosha cusub ayaa waxa ay qayb ka yihiin boqolaal dhallinyaro iyo carruur ah oo lagu hayo xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Burco, kuwaasi oo lagu baro xirfado aad u tiro badan oo ay mustaqbalka dhow ku shaqaysan karaan. Dhallinyaradan oo lagu sheegay in ay ahaan jireen kuwo khataraha u nugul ayaa waxaa laga soo ururiyey magaalada Burco iyo goobaha barakacayaashu ay ku dhaqan yihiin, waxaana ay ahaayeen kuwo nolosha asaasiga ah ka dhacay xilligaasi, gacantooda iyo garaadkooduna uu ku jiray khatar. Mashruucan oo ahaa mid tijaabo ah ayaa hay-adihii waday iyo kooxihii ka shaqeeyey iyo weliba dhallinyaradan aqoonta ka kororsatay aanay marnaba ka shallaynin, waxaana uu noqday mid ay ku guulaystaan. Balse su'aasha isweydiinta leh waxay tahay, maadaama uu mashruucani ahaa mid tijaabo ah, ma noqon doonaa mid sii socda, mise iyadoo ay jiraan dhallinyaro iyo carruur aad u tiro badan oo derbijiifnimo ay noloshoodu salka ku hayso ayuu mashruucani noqon doonaa mid ka hayaama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer? Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.